Waa hanaan ka duwan qaabkii loo shaqaalaysiin jiray xirfadleyda iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee doonaya inay ka howlgalaan hay'adaha dowladda Soomaaliya. Muwaadiniinta maanta u fadhiistay imtixaanka oggolaanshaha shaqaalaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowladda Soomaaliya ayaa wejigooda waxaa ka muuqda himilo wanaagsan iyo kalsooni ku aadan aqoonta maskaxdooda ku duugan.
Waan ku faraxsannahay intii dhinac xun loo adeegsan lahaa in dhinacasan loo adeegsado oo loo sameeyo shaqo abuur si ay at least uga mid noqdaan shaqaalaha ku-meelgaarka ee dowladda ama ay wax ugu helaan yani hamigoodii waxbarasho ee ay muddada badan wax ku soo baranayeen.
Tirada maanta imtixaanka u fadhiisatay waa 67 ruux, halka tirada wasaaraddu ay doonayso ay tahay 27 qof, sida uu sheegay agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaradda gargaarka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaqaalaha maanta imtixaanka u galay wasaaradda goobjoog ka ahaa, waxa uuna tilmaamay in imtixaanka si cadaalad ah loo soo sixi doono, aysan jiri doonin wax isdabamarin haba yaraatee.
Oo ka faa'iidaysanayna dalkana uga faa'iideynayna baa waxaan bartan ugu sameynay imtixaan, imtixaankaasoo ku dhisan si cadaalad ah oo nin kasta calafkiisa iyo wuxuu Ilaahay calaf ugu daray uu qaadanayo baan maanta bartan iskugu nimi. Waxaan Ilaahay baa bixiyo, bilaadan ma bixiyo. Nin kastoo dhallinyaro ah waxaan leeyahay aamin, caqligaaga maskaxdaada tuuji. Maanta waa laga gudbay haddii shalay laysu xulan jiray nin jeclaysi, waxay maanta maraysaa xukuumadda iyo dowladda uu hogaaminaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in lagu kala baxo imtixaan iyo aqoon. Maadaama dhallinyarada dalka joogta ay aada u fara badan tahay, waxaan leeyahay dhallinyaroy, dalkan annaga iska leh. Anuu hurmuud baan ini ahay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarkaan ahay, waad aragtaa nin dhallinyaro ah baan ahay. Waxaan ku imi si cadaalad ah, waxaan ku imi aqoontayda, waxaan ku imi nin kasta inuu socdo oo iska dhaadhiciyo inay dhammaatay cadaalad darradii. Maanta waa wax aad iyo aad u fiican. Waxaan leeyahay dhallinyarada suu agaasime Siciid sheegay, waxaan rabnaa dalkan idinku inaad leedahay inaad isdareensiisaan. Maadaamaan dhallinyaro nahay, dhallinyarada dalka Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 75% inay dhallinyaro yihiin. Sidaa awgeed waxaan rabnaa dhallinyaroy inaad dalkan ka wada shaqaysaan.
Bilow cusub oo dhiirigelinaya dhalinyarada Soomaaliyeed in ay si cadaalad ah imtixaan ugu galaan mid ka mid ah hay'adaha dowladda Soomaaliya. Tani waxa ay qayb ka tahay dadaalada horumarineed ee lagu hagaajinayo hanaanka shaqo ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona halkaasi ay ka baxayso arrinta nintooxsi iyo in qofka si aanan u habbooneyn shaqada loogu soo xulo. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.